Gogoshaan annagaa dhigna maanta. Waxaan u dhignay inay dadkaynu ka tashadaan aayahooda ku aadan dhibaatada haysato. Haddii ummadihii kala dhaqaaqeen ee Hiiraan aan aragna meeshay marayso, ee reer Galmudug ay dhaqaaqeen, ee aan walaalahayn aan arkayna meeshay wax marsiinayaan, annagana weli aan barkinta noo taallo, kurbeertana aan hugsannahay, kurbeertada yaa naga qaadaayo? Miskakayna dul saaraahe mase waa nagala qaadaa, mase annagaa iska qaadayno? Cid kastoo magaca leh, Axmed Gurey fiiri, muxuu magac ku yeeshay Axmed Gurey? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagax Tuur, Xaawataako, Hebelow, maxay magac ku yeesheen? Nabada halgan. Annaga waxaan maqli jiray gabdhahayna, gabdha qaarkoodaan magacyadooda maqli jirnay. Dagaal waxaa hoggaami kara gabdhaha. Xilligii waxaa la joogaa waxay nagu hoggaami jireen iyo waxay dusha naga saari jireenba dusha la iska saari lahaayaa la joogaa. Annaga waxaan rabnaa marka maanta dad badanaa marti qaadnaa, waa la kala maqan yahay. Horta Madaxweyne Cali Guudlaawe waa noo yimiday, waana cudur daartay, cudurdaarkiisana annagoo noo dhiibay. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Wuxuu yidhi ballamo kalena waa lahaa, heertolkayna inaan ka baaqdo waa ii ahaa weysay, laakiin intiina la bilaabo idinlama dhammaysan karee, hallay fasaxo. Laakiin wuxuu sheegay cidda loo howlhaayo waa asiga. Halganka socdo oo ka bilowda Hiiraan ee cid kasta ku dayasho waysana Hiir Shabeelle uu ka bilowday, asaana hoggaan u ah, asaa loo shaqeeyo waaya, shaqadaan hadda haynana asaa loo qabto waaya. Soo saas maaha? Igaarkii wuxuu yidhi Cabdulla Raagaahay, kubadda goolka dul taallo darbadow dhiman jaalle ee duul yaqaana ha laado ee dushayaan la marsiinin, ee dushayaan la marsiinin kubadda. Marka cidda laadi taqaan waa taqaanin, waa saraakiisha. Saraakiisha hana hoggaamiso, annagana aan daba kacno, gabdhuhuna hanaga daba sidaana garbasaarada ee dembiilaha. Haddahay waxaa laga dhawaajiyey hagaraa jirtaa la yidhi, hagartu waa muuqataa. Xildhibaanaan ballam aa la wada ballanshay. Xildhibaanada maqanna waa u jeedin, waa og tihiin. Xildhibaanada maqan ee ciddan hoggaankeedii ah waxay ku maqan yihiin ha la weydiiyo. Runtaan isu sheegno. Xildhibaanada waa la qaarna waa fadhiyaan, qaarna waa maqan yihiin. Kuwa maqan ha la isweydiiyo waxay ku maqan yihiin. Ma waxay raalli ka yihiin waxa socdo? Ma hawl kalaa u dirsanay noogu maqan yihiin? Mase waxaysan diyaar u ahayn inay dadkooda dhibka ay la qaybsadaan? In la isweydiiyaa loo baahan yahay, waa in la isweydiiyaa. Annaga waxaan rabnaa gogoshaan gogosha ku xigto ee lagu tasha doono la isqaybinaayo. Meeshaan la yidhaahda hadda aan u wada soconno oo reerkan ay deggan yihiin way ballaaran tahay, laakiin waxaan rabnaa cid kasta meesha uga aadan inay duulaanka ka qaaday ka diyaar garowdo ayaa la rabaa. Ee in laysku dul noolaado lama rabo, laysdul fuulo saas lama rabo. Wadaadkii wuxuu yidhi haddii la qowl maqaalmo geel duul soo qumi karaan qabnaa, soo lama dhihin. Dadkii soo qumi jira geelaasaa layska rabaa, haddaana soo qumi kariyaan been laysu sheegine, maaragtay yaan dadka wakhtiga laga dhuminin, haddii kale ha lees horkaco. Hiir Shabeelle, Jowhar, magaalada Jowhar lacag 40 milyan ah oo dollar oo horumarin lagu samay lahaay ayaa laga celiyey nabaddarro awgeed iyo in waddadeeda la mari waaye. Waa ogsoontihiin. Maanta Hiir Shabeelle caasimadeeda waa Jowhar, waa tuulo. Markaa aragta tuulaad u qabtaa ee magaaluu ma qabtid. Maxaa u sababa in la tegi waaye hay'adihii wax bixi jiran ay tegi waayeen? Suuragal maahan marka inaan ku noolana. Waa kanaa Wasiir Caadlaa meesha fadhiyo, kulli odayaashada khiyaartooyda wada halkaan wada joogo. Suuragal maaha ciyaal yaryaroon annaga dhanloo 15 sano nagu kor barbaareen, nagu kor koree, qaarkood hadda uu lahaa Muxudiin Saahi mu ahay maaqa ninkii lahaa abtiyaala gablmo badanoo abtiyaal loo yaa la arki doonaa uu lahaa, inaan maanta deegaanadayna aan ka noolay weyno oon deegaanadayna laga tegi waayo caqli maaha. Calaa kulli xaal waa isu nimidna, waa qadayna, waa la khudbeeya, waana la kala tega. Masaasay baashu ku filan tahay mase wax kalaa la samaynaa? Wax kale haddii la samaynaa, yaa hoggaan u noqonaayo? Yaa marjic u noqonaayo? Yaa hoggaaminaayo?
Yaa xoolihii la daba taagan? Yaa xooggii la daba taagan? Yaa maalkii la daba taagan? Yaa maskaxdii la daba taagan? Aan isweydiinno. Laakiin haddaan inta gogol kale intaan dhigno isu nimaadno, inta qadina haddana aan kala tegayno, macno yeelamayno. Aniga marka waxay ila tahay gogoshaan gogol ku xigtaa horta la suubihaa. Maxamed Cajiib iyo ninka la yidhahda Ducaalaana dhigaayo. Anaka Daawuudaana runtaan ugula yaqaana. Maxamed Cajiib iyo Ducaale gogoshaan gogosha ku xigta ha dhigaano ee ha loo qaado. Ciddii u qaadaysana guddoomiyahoodii waa kanaa meeshaan u fadhiyaa. Ahey, ayagaa dhigaa gogoshaan gogosha ku xigo, waana inaysan dheeraanin. Waa gogosha lagu wadaagaayo, shaqo lagu wadaagayo weliba, oo 1 iyo 2 iyo 3 lagu leeyahay. Eertan meesha dhooban waa la yaqaanaa wixii Badbaado Qaran saacadihii koobnay ay ku sameeyeen oo shiiqooda oo hor ka cadaayay, waad ogeedeen. Haddii laakiin hagari jirto oo weli lug laaban tahay, waxa waaye goglahana waa laga dhuuma doonaa, isu imaadkana waa laga gembi doonaa, macnaha boolo xooftaan ku jiri doonaa, boolo xoofto dambena geli mayno. Aniga saasaan qabaa. Calaa kulli xaal, marka gogoshaan gogosha ku xigto nimankaasaa dhigaayo. Jadwalkiina waxaa soo diyaarinaayo Jenaraal Gacmadulle iyo akhyaartiisa ayaa soo diyaarinaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Salaadiintii dhaqankana maanta waxaana hor fadhiyo Boqor Cabdullaahi, Boqor Cabdullaahi iyo culummadii Sheekh Cali Wajiis nagala joogo iyo muxuu ahaa iyo akhyaartaasna, odayaashaasna iyo Adeer Muxudiin Xasan Afraxiyo oo nala joogaanna waxay noo noqonayaan beeskii odayaasha marjica. Gabdhihi oo Jawaahir Baarqab iyo gabdhaha halkaas fadhiya ka mid yihiinna, ayaguna waxay noqonayaan kuwii calanka babinay noqonayaan oo ciddii soo daada baasha ku tuuraayey. Saabeeya dhagax tuurna lagama dhamo. Aniga marka waxaan rabaa inaan intaas ku soo gebagabeeyo, saas aan shaqadu u qaybsanno, maalintaasna aan noqonno dad dhaqaaqa aan noqonno. Haddaan dhaqaaqno soo noqomayna waa ognahay, laakiin dhaqaaqaynaa wakhti qaadanaayo. Waana hubaa maanta waa maalmo Arbaca soo Khamiis miya? Khamiis waay, bishuna waa 22 u malaynayaa. Sanadka intuusan dhammaan Diseembar 2022 deegaanadayna waa xur, Shabaabna ma haysto haddii Ilaah yidhaahdo, cadowguna ma haysto, xuray noqona haddii Ilaah yidhaahdo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.